Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Guud ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta jeclaystay oo bishu tahay 27-kii Mey, maalin Khamiisah, inaan halkan hambalyo iyo bogaadinba uga diro guud ahaan halgamayaashii ururkii SNM inta ka nool, oo aan leeyahay Rabbi cisi iyo sharaf iyo karaamaha idinku muuneeyo inta ifka joogtaan. Inta geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxay ku beegantahay 27-ka Mey gudagalkii magaalada Burco oo laga joogo maanta 33 guuro. Farriintaas ayaan maanta u holloday inaan kelmad hambalyo iyo tahniyada u mariyo mujaahidiintii ururka SNM ee Ilaahay ku guuleeyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku nool nahay ee quruxda badan ee nabadda ah ee barwaaqada ah, taas oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed u ah runtii maalin weyn, maalin mudan, maalin mudan inaynu istahniyadayno, maalin mudan inaynu isbogaadinno, maalin mudan inaynu isxusno, maalin mudan inaynu milicsanno, dib u xusuusanno mudan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu horumar, barwaaqo iyo geedi socod horumar leh uu ku sugo muddooyin badan, dalkoodana uu ahaado uga dhigo midnabada barwaaqaa, isla markaana ictiraaf buuxa dunida ka hela. Maalintan 27-ka Mey oo ah maalin xusuusteeda leh oo taariikhi ah, waxaa iyaduna inagu soo foolle runtii oo isla bishan Mey ah, 31-ka Mey, oo ah maalintii geesiyaashii SNM iyaguna ay soo galeen magaalada Hargeysa wakhti habeennimo ah, wakhti waxaan ku idhi muxuu ahaa taliskii dooxatada ahaa ee Afweyne ee dalkan ku amarku taaglayn jiray uu dalka awood ku haysto. Waxaan leeyahay dhammaantiin Rabbi ha idin karaameeyo inta ka nool halgankaa ee Ilaahay ku guuleeyey himiladii iyo higsigoodii. Waxaa kale oo aan leeyahay Rabbi ha u naxariisto oo naxariistii jannaha ka waraabiyo intii faraha badnayd ee aan maantaynala joogin ee xorriyadda dalkan, gobonnimadiisa, sharafkiisa iyo gooniisutaaggiisaba u godgashay. Waxaan ummadda halkan farriin uga dirayaa oo aan leeyahay 31-ka Meey waxay ku beegmaysaa maalinta doorashada aynu codaynaynay ku beegmaysaa, oo ah maalintii gudagalka Hargeysa. Xulashooyinkiinnu inaan idinka qaldayn baan idinku boorinayaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ummad goba waxaan ku bogaadinayaa xulashadii ay xulatay dhowrka halgamaa ee isku xiga ay dooratay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, u codaysay, si weyn ugu codaysay, iyagoo ka hidaysanaya inuu ka mid ahaa hormuudkii iyo halgamayaashii gobonnimada dhaliyey. Waxaan mar labaad ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadinayaa xulashadii ay xulatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo intii doorashooyinka dalkani dhacayeen noqonayey madaxweynihii ku guulaystay cod aqlabiyadoo 55% ummaddu siisay. Wax kale ma ahayn, raggii kale uu la tartamayey wax kale lagagama dooran ma aha. Waxaan kuuhi wuu ka qabiilisanaa ma aha, wuu ka laandheeraysnaa ma aha, ilmaadeer tartamaysay ayaa ahaayeen. Waxay ahaayeen rag siman oo tartamayey.
Asxaab qaran oo tartamaysay bay ahaayeen, laakiin waxaa Muuse Biixi goonni gacanta loogu soo qabtay oo ummaddu ugu hiilisay oo ummaddu u gacan qabatay oo ummaddu ula safatay oo codka intaa leegu ku helay inuu maalmihii adkaa ka mid ahaa inamadii garoonshiidkooda qaatay ee safka hore iska xaadiriyey, inamadii tilmaannaa inuu ka midka ahaa ayaa lagu xushay. Sidaasi la mid ah waxaan rajaynayaa doorashooyinka soo socda ee 31-ka Mey inoo qabsoomi doona, Ilaahayna aan ka baryayo inay si nabadgelyo ah inoogu qabsoomaan, si nabadgelyo ah inoogu dhacaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ummadda reer Somaliland garan doonto in ay kala garato ragga sharaxan ee taagan, nin waliba qarannimada wixii uu gashaday inuu waxaan kuhi muxuu ahaa lagu gacan qabto, kuwa halgamayaasha ah in waxaan kuhi aan ninna lala simin ee hore loo soo dallaco oo ummaddu la safato oo codka ugu hiiliso. Kuwa halgamayaasha halgamayaashu dhaleenna waabay ka sii xag jiraane in si gaara hoosta looga calaamadiyo oo la ogaado oo laba goorba loo abaal celiyo ayaan runtii ku dardaarmayaa. Wakhti hore maansadaydii yaa muwaadinay waxaa ka mid ahaa: maalmihii dhibkiyo murugada badnaa, kolkii Maahir iyo Maandeeq la dhacay, yaa maali jiray, yaa maali jiray, markay taladu timi majaraha rag baa maalintaa qabtaye, inta mootan duco marinkii siraad mawla haw sahloo macaanii jannada ha uga dhiga martiye, aamiinta mari. Mar labaad salaan milyan goor u hidi mustambeedka nool, ragga noolla aad iyo aad ayaan u salaamayaa ee halgamayaasha ah. Intii geeriyootayna Rabbi naxariista jannaha ka waraabiya baan leeyahay. Waa inoo maalintaa iyo ballankeenna. Waa in aynu garannaa tacabkii dalkan iyo taariikhdii dalkan iyo miqyaaskii. Hadday inaga qaldamaan oo murashaxiintu inagu bataan, marka raasasku hoose laga hadlayo, meelaha aad wax ku kala xulaysaan waa inay ahaataa: war ninkaasi doorku ku lahaa dalkan, war ninkaasi waxaan ku miqyaas lagu kala saaraa jiree, miqyaaskaasi inaanu inaga lumin ayaan Ilaahay idinka baryayaa aad iyo aad. Anigu waxa ii dhaqana oo ii dabeecada oon igu ceebna ahayn, cidina inay igu dhibsato aanay suurtogelaynin, in mar kasta iyo goob kasta iyo wakhti kastaba aan u hiilinayey halgamayaasha. Sababtaan ugu xulanayana aanay wax kale ahayn shirkii Burco ee xisbiga Kulmiye waxyaabihii waxaan kuuhi muxuu ahaa ugu weynaa ee waxaan kuuhi muxuu ahaa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax u xulanayey ee waxaan kuuhi muxuu ahaa dagaalkaas aan raggii mowqifkaada qaatay u ahaa, waxaa ka mid ahaa inuu Cabdiraxmaan ahaa halgamo weyn, inuu mudnaa milgihiisa iyo maamuuskiisa, inuu xurmadiisa lahaa, tixgelintiisa inuu lahaa. Doorashooyinkii u dambeeyena waxyaabihii aan u xulanayey Axmed Maxamed Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi may ahayn wax kale eh, waxay ahayd inay door shariifa lahaayeen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan ummadda uga codsanayaa inay maalinta doorashada ay miqyaaskaa ka duulaan. Ragga kale ee tartamaya ee iyaguna walaalaha ahna in iyagana aan leeyahay nasiib wacan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in doorashadu si nabadgelya ay noogu dhacdo, si miqaam sare ay noogu qabsoonto. Waxaa maansadaydaa yaa mujaahiday yaa muwaadin ka mid ahaa ereyadeeda: madaxweynahay Muuse Biixiow, Dhamma Maxamedow, marna Kaahinow, saddex magaca laandhaar idin marshee, maxaa loo halgamay, maxaa laga halgamay, maxaa hanad u go'ay, madi lagu goblamay, maxaa haadugigay, ma liibaanadii mashaqada dhigiyo, maxaa Gaani iyo Morgan lagu galay mujrimkiisii aad loo maray saqdhexe. Labadaa mujaahid oon salaan halkan uga dirayo, Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha dalka iyo Maxamed Kaahin Axmed wasiirka arrimaha gudaha, waa rag garan karaya oo aan looga sheekeynin wixii loo halgamay. Wixii loo halgamay waxay ahayd nabaddan, barwaaqadan, sinaantan ummadda Somaliland, doorashooyinkaas sida cadaaladda u dhacaya. Waxay diidanaayeen keligii talismada, waxay diidanaayeen in cid gaara meel u afduubnaato, waxay ka dagaalamayeen in cid gaara cid loo jujuubo. Waxaan rajaynayaa doorashooyinku sidaasi la mid ah inay si cadaalada u dhacaan. Oo waxaan leeyahay mujaahidiintu xisbi kastaba ha ka tirsanaadane waa inay is ogaadaan, waana inay tacabka dalka, waana inaan cidna cid loo gacan maroojin ee la idhaha sanduuqu waa kaa codbixintu, nin walooba wixii dadkaaga kuugu ridaan ayuunbaad ka dheefaysaa. Taasaan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa dalkeennu inuu horumar weyn sameeyo. Tacabka madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayaa maaha tacab maantun dhashay, tacabkii halgankuu hogaaminayaa. Ilaaha madaxweyne soo mariyey hawshaan ogaa Halgankii kaasoo samata bixiyey dalkan madaxweyne kaaga dhigay baan kugu dhaariyey. Somaliland cadaaladdeeda, sinaanteeda, horumarkeeda, isu ururinteeda iyo iskuwadkeedaba hore u wad baan ku leeyahay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guud ahaan halgamayaashaan salaamayaa. Waxaan afmeer uga dhigayaa doodayda dowladnimada tixdii halgamaagii caanka ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee ahayd: Rabbow, dowladnimaduna kuma iman dalxiisoo, doorroonayaalbaa u deldelay naftoodoo, dumar baa hugoodiyo dahabkii u iibshee. Rabbow, daawad curatoo ubadkeeda deeqdiyo ka dhig malabkii doocaan. Rabbiyow, dadkaygana dan wadaag isjeceeloo derajaysa qarankiyo bulsho laga dab qaato carreeda ku dayatiyo ka dhig uliyo diirkeed, ka dhig uliyo diirkeed. Ilaahow, dowladnimada ka dhig mid inagu wada filan, mid inoo wada adeegta, mid si cadaaladoo dhexa waxaan ku idhi innagoo kala aragtiya kala asxaaba isku kaan wadda. Ilaahow, dalkeennana inooga dhig mid barwaaqaa, dadkeenna Rabbiyow ka dhig dan wadaag isjeceloo derajaysa qaranka, kuwo qarankooda ku hanweyn, kuwo dalkooda iyo dadkooda u hanweyn. Aad iyo aad baan ummadda leeyahay, waa inoo maalinta codbixinta, kaadharkiina soo dhowaysta. Waxaan ku idhi dadka sawracooda iyo taariikhdooda dib u raaca, halgamayaasha la safta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.